Lacag ka badan 2 milyan oo dollar ayaa loo ururiyey guri loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo xukunka looga adkaaday ayaa weli ah siyaasiga ugu shacbiyadda badan Soomaalida dhexdeeda. Jamaahiirta Farmaajiisamka ku dheggan waxay baraha bulshada ka wadaan olole dhaqaale loogu ururinayo oo loogu abaalgudayo Madaxweyne Farmaajo oo ku suntan hogaamiye ka fogaaday musuqmaasuq iyo lunsasho hanti dadweyne. Xukunkiisii 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa lagu xasuustaa inuu ilaaliyey hantida shacabka, gacantana ka qabtay siyaasi kasta oo musuqmaasuq lagu tuhmayey, ilaa uu gaaray heer uu maxkamad la fuulo siyaasiyiin lagu eedeeyey inay leexsadeen lacagihii samata bixinta coronaviruska. Madaxweyne Farmaajo oo awooda inuu guri dhisto ayaa aqbalay in qaaraan qaran qasri loogu taago. Haddii taasi dhacdo, wuxuu heli doonaa saameyn siyaasadeed, isagoo noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo dadkiisu ay ugu abaalgudaan shaqadii uu u soo qabtay. Waxaana loo arkaa inuu ka heli doono dhibco siyaasadeed iyo taariikh diiwaan gasha oo uu ku gaari karo in mar kale loo doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu tobannaan sano soo ahaa siyaasiga ugu shacbiyadda badan madaxda Soomaalida. Inuu difaaco wadaniyadda iyo danaha shacabka ayaa ka dhigtay kan haysta shucuubta ugu badan ee taageerayaala. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo soo dhoweeyey inay u abaalgudaan shacab Soomaaliyeed oo la dhacsan waxqabadkiisa 5-ta sano. Afhayeen Cabdirashiid ayaana ku dhawaaqay inay fureen akoonno khaas u ah abaalgudka Madaxweyne Farmaajo ay la damacsan yihiin taageerayaashiisu, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo sheegaya in $1 milyan ilaa 2.5 milyan lacag ka badan lagu ururiyey 50-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Farmaajo 2016-kii wuxuu noqday siyaasigii ugu horreeyey oo qaaraan qaran lacag kaga urursada shacabka Soomaaliyeed, waxaana halkaa uga soo xirooday lacaga fara badan oo uu kaga qayb galay doorashadii uu ku guuleystay Febraayo 2017-kii. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna noqday siyaasigii labaad oo shacabka weydiista lacag uu kaga qayb galo doorashadii bishii Mey uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo mucaaradkiisu waxay ku eedeeyeen inuu yahay siyaasi arxan daran oo aan u damqan shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ku habsatay, kuwaasoo gaajo iyo biyo la'aan ugu geeriyoonaya dhulka miyiga ee Soomaaliya. Laakiin kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa isku difaacay in muddadii uu talada hayay uu ka shaqeeyey wax ka qabashada abaaraha, isagoo miisaaniyadda dowladda uga jaray qoondo lacageed oo la marsiiyey guddiga gurmadka abaaraha qaranka. Waxay kaloo ku andacoodeen in Farmaajo mushaharkiisa tiraba dhowr jeer uu kaga qayb qaatay gurmadka abaaraha, kuwaasoo tilmaamay in mas'uuliyadda dadka abaaruhu ay halakeeyeen ay saaran tahay dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii qasri sharafeed lagu dhiso lacagta Madaxweyne Farmaajo loo ururinayo, waxay noqon doontaa derajo cusub iyo habmaamuus aan horey loogu samayn siyaasi Soomaaliya, taasoo qurxinaysa sooyaalka Madaxweyne Farmaajo iyo damaciisa ku qotoma inuu mar kale noqdo madaxweynaha Soomaaliya.